Waa bishii la toobad keenayey, waa bishii dembiga Ilaahay uu inaga maydhayey, waa bishii Ilaahay loo soo noqonayey, waa bishii dadka muslimiinta la doonayo ka hor inay iscafiyaan, isa saamaxaan. Maxaan Ramadaanka u diyaarsanaynaa? Ma raashin baan u diyaarsanaynaa? May, bishii raashinka ma aha, bishii cunnada la kordhinayay ma aha, bishii dharka cadcad la iibsanayana ma aha, bishii aqalada la rajaynayeyna ma aha. Waa bishii la toobad keenayey, waa bishii cuntada la yaraynayey, waa bishii cibaadada la kordhinayey, waa bishii Qur'aan akhriska la badsanayey, waa bishii sadaqada lala baxayey, waa bishii masaakiinta la quudinayey, waa bishii martida la soo dhowaynayey, waa bishii aqaladu la doonayay inay ku tartamaan. Kal hore 10 qof baan afursiinay, maanta 20 qof baan afursiinaynaa. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex camal baa nebiga raajix u ahayd oo bishaa Ramadaan uu nebigu kordhin jiray. Waa maxay? Qiraa'ata alqur'aan, Qur-aanka akhriskiisa, iyo maaragtaani qiyaama leylka, iyo dadka masaakiinta oo la quudiyo oo dadka la afursiiyo. Waa hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wan wanaagsanaaye saalixiinta Qur-aankay u diyaargaroobayeen akhriskiisa, waxaa kaley u diyaargaroobayeen itcaamu acaam. Nin salafu haadihi lumma ka mid ahaa wuxuu yidhi: maalin walba waxaa ii qorshaysnayd 500 oo qof inaan afursiiyo. Bal tasawur adu caqligaaga bal ka shaqaysiiyo xisaabi, bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Qofka maalin walba 500 oo qof afursiinayey, qofkaasi intee buu ku talagalay Ilaahay agtiisa inuu wax sii dhigto? Bishani waa bishii wax lala baxaya, bishii xagga dambe wax la dhiganaya ma aha. Marka khayrkaan u degdegaynaa, toobad baan la imanaynaa. Attawba, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Kulligeen dembi waa inaga dhacayo, gaf waan galaynaa, laakiin bishani hadday ku soo gaadho, waa bisha la doonayo dhexdeeda inuu qofka muuminku ku soo noqdo, waa bisha la doonayo dhexdeeda qofka muuminku inuu ku toobadkeenu Ilaahay u soo noqdo. Wallaahi waxaad arkaysaa 11-ka bilood dadaan masaajidda soo gelin ayaa bisha Ramadaan masaajidka soo galaya. Dadaan salaada tukani jirin ayaa bisha Ramadaan masaajidda camiraya oo qiyaamka tukanaya. Dadaan 11-ka bilood aan masaajidda ku arki jirin ayaad bisha Ramadaan maskiidka ku arkaysaa. Waayo bishani waa shahru tawba weeyaan, waa shahru lmuwaasaat, waa bishii la isxidhiidhinayey, waa bishii la toobad keenayey, waa bishii dembiga Ilaahay uu inaga maydhayey, waa bishii Ilaahay loo soo noqonayey, waa bishii dadka muslimiinta la doonayo ka hor inay iscafiyaan, isa saamaxaan. Maxaa yeelay maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa, waa kii nebigu lahaa, camalka aan qabanno Ilaahay baa la horgeeyaa. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Laba qofna dembigooda lama dhaafo, laba qof oo kalena camalkooga Ilaahay agtiisa laguma furo. Waa labadee? Waa labada qof ee dhexdooda cadaawa ay jirtay iyo caloolxuma ay taallay. Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhaha: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labada camalkooga celiya oo dhaadhiciya oo halkoodii ku celiya oo ha soo korsiinina xaggayga ilaa dhexdooda aysa saamaxayaan, iscafinayaan baa Ilaahay yidhahdaa. Marka dad bini aadam baa nahay, bini aadamkuna khayr u yeelan karaa, sharna uu yeelan karaa. Hadal baa kaa dhacay adoo aanan filayn, walaalkaa dhaawacay. Inta bishaa Ramadaan ay soo gelin waa inaan iscafinaa, waa inaan isa saamaxnaa. Walaasha jaarku jaarka waa inay cafis ka dalbaan, walow adigu aad ogeyn wax inaad wax u geysatay, haddana maca daalika waa inaad tidhahdaa: bishii dambi dhaafka, bishii naxariista inagu soo foolle, camalkeenna si laynooga aqbalo oo salaadeenna, soonkeenna, Qur-aankeenna, sadaqadeenna Ilaahay nooga aqbalo, inaan iscafino weeyaane. Anigu aan ku cafiye, walaalaya cafi, waa inaad tidhahda. Waa inaan ku sifownaa waalcaafiina can innaas, insha Allah dhahada. Yaa saa u diyaara? Bal gacanta ha taago. Waalcaafiina can innaas, ma diyaar ma unahay inaan noqono kuwa Ilaahay dartii addoommaha walaalahood u cafinaya? Waan saamaxaynaa. Qof muslima caloolxumo u qaban mayna, ogaada.